Magaalada Qardhona waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo beesha Daarood ay kusoo bandhigayeen qoyska qaban doona boqortooyada beesha Daarood Alla Boqore. Sida faahinta warkan inoogu soo dirayo Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo Somali Channel Qardho uga soo warama.
Kulan si heersare loo soo agaasimay ayna kasoo qaybgaleen dhammaan beesha Cismaan Maxamuud oo ka kala yimid goobaha ay degto beesha ayaa si rasmi ah waxaa la isugu raacay in boqorka Daarood loo doortay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah siihayihii xilka boqorka beeraha Daarood. Liibaan Muuse Boqor, Cabdirashiid Ismaaciil Boqor, Hilaal Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa sheegay in laisku afgartay in Boqor Burhaan Boqor Muuse inuu noqdo boqorka beeraha Daarood kadib kulamo ka dhacay magaalada Boosaaso ayna kasoo qaybgaleen nabadoonada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada beesha.
Go-aanka ilmo Boqor Muuse, aniga oo ku hadlaya magaca ilmo Boqor Muuse, waxaa laysku afgartay guud ahaan reer Yuusuf Cismaan, gaar ahaan reer Boqor Cismaan iyo reer Boqor Muuse, in Boqor Burhaan Boqor Muuse uu yahay boqorkii beesha Daarood.
Marxaladii labaad markay arrinta iyaga ka soo dhammaatay, waxay Bahdir u soo gudbiyeen inay isku raaceen inuu noqdo boqorkii Boqor Burhaan Boqor Muuse, inuu noqdo boqorkii 37aad.
Waxaanu garannay annagoo reer Yuusuf Cismaan ah beesh inuu Boqor Burhaan uu noqdo, Ilaahayna uu ka dhigay beesha Daarood boqorkoodii.
Waa kuwan qaar ka mid ee dadkii ka hadlay kulankii lagu shaacinayay boqorka beeraha Daarood inuu noqdo Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Sidaasaan ku garanaa sidii haddaad noo keenteen oo maanta reer Cismaan Maxamuudow ama Bahdii Rooblay aad noo keenteen, annana waa qaadanay.
Muxuu ahaayey boqorka intii ka hadashay oo dhan baanu hadalkoodii ayidsannahay, raacsannahay, la mid nahay, waa sugaynay, Ilaah baanu uga mahadnaqnay.
Waa aanu qaadnay, waa ayidnay, waa guddoonnay annaguna sida aad noogu soo gudbiseen sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha lahayd darteed, annaguna waa guddoonnay.
Xafladani ayaa waxaa soo gebagabeeyay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aada ugu mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay, waxuuna sheegay howlihii uu soo qabtay inay mahaddeeda leeyihiin dadkii la shaqeeyey.
Waxaan leeyahay runtii innagu dad isyaqaan baynu ahayn, wax badan baynu soo wada qabannay. Waxaan anigu qabtay ma ahayn, waa waxa idinku qabateen, idinkaa ku ammaanan, idinkaa ku ammaanan. Waan idinka mahadcelinayaa sida xusmadda iyo sharafta leh oo aan intaan xilka hayay ay la shaqayseen. Haddana waa rajaynaya inay la shaqayn doontaan insha Allah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa munaasabaddan wakhtigii Abubakar uu xilka muslimiinta qabtay, wuxuu yidhi muslimiinta wuxuu ka codsaday: haddaan gafana itoosiya, haddii aan saxana gacan igu siiya. Tii baan hadda idin leeyahay insha Allahu wixii dambe oo munaasabaddan ku aadan mararkeeda iyo wakhtigeeda yeelan doontaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.